Definitionka ereyga argagixisanimo definition ku filan ma aha. Wuxuu u baahan yahay in si fiican loo tafatiro, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadhow in la siyaasadeeyo. Oo dowladihii hore waxaa lagu yaqaanay, waxaa la isdhihi jiray qarandumisaa tahay. Hadda waxaa laga yaabaa si fudud qof xuriyatul qoolka aragtidiisa si nabdoon u gudbistay in la yidhaahdo argagixisaa tahay.
In qof xildhibaan amase xildhibaana aaraadooda ka dhiibtay sixitaan dastuuriya sameeyey in lasoo handado, lasoo wacal dhahay baarlamaankaad igala dagaalantay, bannaankan kugula dagaalama.
Ayaga iyo daciifnimadooday ku xiran tahay. Aniga hadda maanta waxaa aaminsanahay nin magaaladan joogin inuusan ii hanjabi karin. Qof walba haddii qof walba maqaayadu ka imaada, meeluu ka imaada, nin kasta mooradiisuu xirana.
In qof xildhibaan amase xildhibaana aaraadooda ka dhiibtay sixitaan dastuuriya sameeyey in lasoo handado, lasoo wacal dhahay baarlamaankaad igala dagaalantay, bannaankan kugula dagaalama, hadday golaha qabanayso idinkaa mataqaana xildhibaanayaal go'aan ka gaari kara, laakiin ma aha wax u qaadmi kara xildhibaanada iyo golaha aan joogno halkaan aan taagannahay. Xildhibaanadii ka hadlay sharciga hay'adda socdaalka waa la soo wacay, waa la handaday, arrintaas way dhacday. Anigu ma aaminsani sharci ahaan in arrintaas lagu xallin karo keliya si xeer jajab ah. Arrin wax ka soo noqon karaan waay, qof kastay wax uga soo noqon karaan, kuwo kalaa samayn kara. Maaha in shaksi laga baqaayo, laakiin waxay tahay shuruucdii iyo isheeg xasaanadii iyo xildhibaanka ma taqaannaa raygiisa waa inay noqotaa miduu u madax bannaan yahay, cidna unuusan ula gaban karin halkan hadduu soo istaago.
Laakiin sharcigan sharci muhiimadiisa le waayo, laakiin wuxuu u baahan yahay sharcigan qurxin badan. Definitionka ereyga argagixisanimo definition ku filan ma aha. Wuxuu u baahan yahay in si fiican loo tafatiro, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadhow in la siyaasadeeyo. Oo dowladihii hore waxaa lagu yaqaanay, waxaa la isdhihi jiray qarandumisaa tahay. Hadda waxaa laga yaabaa si fudud qof xuriyatul qoolka aragtidiisa si nabdoon u gudbistay in la yidhaahdo argagixisaa tahay in la dhahaa imaan karto. Taas marka waxay u baahan tahay fiirsasho badan. Dastuurkeennuna wuxuu dhigayaa qodobadiisa 16aad, 20aad in qofka banaanbaxa uu samayn karo, fikirkiisii xisbiyo inuu geli karo, kooxo inuu ka mid naqar karo. Waa in intaas in la caddeeyaa. Laakiin qofka dad dhibaateynaya, dad dilaya, khawaarij waa la ogyahay dhibaatada dalkan ay ku hayso, waa la ogyahay. Dadkaasoo kale in loo adeegsado waa arrin aad muhiim u leh. Laakiin annaga waxaa diidannaha la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, dhinaca xun in loo isticmaala diidannaha. Sharcigan inuu shaqeeyo waan rabnaa, laakiinse in la qurxiyo oo dhanka wanaagga ah ayadoo laga fiirinayo xuriyatul qoolka. Idinka saxaafadaa tihiin, sharci waxaa jira dastuurka qodobkiisa 16aad wuxuu dhigayaa xuriyatul qoolka, idaacadaha, saxaafadda aragtidooda inay si xur iyo xalaala usoo bandhigi karaan, usoo gudbin karaan. Marka sharcigan in lagu muujiyaa la rabaa wariyaasha inay hadli karaan. Hadhow waxaa imaanaysa in la yidhaahdo idaacaddaas khawaarij waaye, wariyahaas khawaarij waaye, in laydinku dhibaateeyaa laga yaabaa. Waxa ani aan ka hadlaya dantiina waaye iyo danta guud. Dadka xisbiyada ka mid noqonayo, mucaaradada dhala doonaan. Rajo waxaan leenahay doorasho qof iyo coda inay dhacdo, in khawaarijta la xoreeyaan leenahay. Rajadaas markay imaato waxaa laga yaabaa marka qarandumisaa tahay, khawaarijaa tahay inay isku beddesho. Taasaa diidannahay. Qurxintaas badan in lagu darana waa ka shaqaynaynaa, annagoo badanna waa daba taagannaha arrintaas, waana wixii aan u dhaaranay shacabka Soomaaliyeed wax dan oo inaan ka shaqeyno.
Xildhibaana, xorotoqolka ka hadashay, waxaa jira xildhibaan qaarkood sheegay in sharcigii hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadaha oo kale xildhibaano ka hadlay la wacay, la handaday ama loo hanjabay. Arrintaas ma jirtaa?
Ayaga iyo daciifnimadooday ku xiran tahay. Aniga hadda maanta waxaa aaminsanahay nin magaaladan joogin inuusan ii hanjabi karin. Qof walba haddii qof walba maqaayadu ka imaada, meeluu ka imaada, nin kasta mooradiisuu xiranaa. Haddee sheekadaas imaata dowladnimo ma jiraysa, moogtahay. Marka xildhibaankii saa lagu sameeyey oo ka haray, waa u sheegay inuu ka harameen. Waxaa la rabay inuu golaha shacabka hortiisa hanjabaadaas lagu sameeyo uu kusoo bandhigay. Aniga waa kusoo bandhigi lahaa. Marka dee taa gaabis ka yimaado waa xildhibaankaas, laakiin raaligelinuu ninkaas ka bixiyey siduu guddoomiyaha noogu warbixiyey, raaligelintaasna waa laga qancay. Laakiin xildhibaan xor waaye, fikirkiisa xor u yahay. Xildhibaan kastoo golaha shacabka midana si kastoo u hadli karaa.
Aad aa umahadsantahay xildhibaan. Aad iyo aad.